Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doono rabshadihii ka bilowday magaalada Jigjiga oo u tallaabay dhinaca magaalada Diridhaba, iyadoona halkaasi lagu dilay dad isugu jira qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, iyadoona xiisadda dilkaasi ka dhalatay Jabuuti laga dareemay, islamarkaana lagu dhaawacay dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada.
Kalshaale.
Dowladda Itoobiya ayaa bilowday wadahadallo lagu xalinayo qalalaasaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kadib rabshadihii ka qarxay magaalada Jigjiga markii ay soo galeen ciidamada milatariga ee dowladda Itoobiya. Wadahadallo u dhexeeya saraakiil ka socota dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bilowday, waxaana la doonayaa in lagu xaliyo rabshadihii hareeyey magaalada Jigjiga iyo deegaano ka tirsan maamulka Soomaalida, sida laga soo xigtay ilo ka tirsan dowladda. Haddaba rabshadahaasi ka bilowday magaalada Jigjiga ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen deegaano kale oo dhowra. Haddii aynu eegno magaalada Diridhaba, ugu yaraan 9 qof oo u dhashay dalka Jabuuti ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay isku dhacyadii qowmiyadaha ku salaysnaa ee shalay ka dhacay magaalada Diridhaba ee dalka Itoobiya, sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen.
Laba qolo ma dagaalamaysa. Qabiilka dadka la dhaho Oromada yaa waxay weerarayaan oo u dhacayaan dadka Soomaalida aqaladiisa. Markaas dagaalku halkaa markuu ka bilowday, Soomaaliduna wax diyaargarowi iyo wax shaki a midna kuma jirin. Adigu nin walba dee xaafadiisii iyo gurigiisiibuu ku orday. Wax yar kadib 2 saac oo subaxnimo markay ahayd, waxaa bilaabatay aqaladii in la gubo. Xaafadda Gandagaraado la dhaho 13 aqal ayaa la gubay. Dadka ku dhintay aqalada lagu gubay, afar dhalinyara oo meel ah, afar dumara oo iyana meel ah, sideed reer Jabuutiya oo hadda safaaradda maydkooda yaallaan iyagoo dhuxul noqday, xaafadaasaa lagu gubay.
Isku dhacyadan cusub ee u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa la sheegay inay ka dhasheen qalalaasihii Sabtidii ka dhacay magaalada Jigjiga oo geystay khasaare isugu jiray naf iyo maalba. Dhanka kalena, wararku waxay sheegayaan in dhibaatadu ay u tallowday dhinaca dalkaasi Jabuuti, halkaasna lagu dhaawacay laba ruux oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, sida uu idaacadda BBC-da u sheegay taliyaha booliska ee dalka Jabuuti, Cabdulaahi Cabdi, wuxuuna sheegay in gacanta lagu dhigay dad weerarkaasi lagu tuhmayo.
Waxaan ku jirnaa hawl ballaaran oon ku sugayna nabadda caasimadda meel kastoo ha ahaatee. Ilaa hadda wax haddaan sheego, gabadh baa jirta xalaytoo la cawiray. Gabadhaana wax balaaya ma qabto oo dhakhtarka waxaan geynay Talyaaniga. Nolosheedana uma cabsoonayno, maanta way fiican tahay. Iyo saaka nin oo laga cawiray kana gaadhnay, wixii waxaa geystan aan qabanay waan haynaa.
Xukuumadda cusub ee hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo wajahaysa culaysyo kala duwan ayaa wufuud u dirtay dalka Eritrea si ay wadahadallo ula qaataan xubnaha ururka xoreynta Oromada ee OLF ee ku sugan dalkaasi Eritrea, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka ee Itoobiya. Wufuudda dalkaasi gaadhay waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Oromada Lemma Megersa, waxaana la filayaa inay kulan magaalada Asmara kula qaataan hogaamiyaha ururka OLF. Arrintan ayaa u muuqatay inaysan aqbalin baaqii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ahaa in dhammaan ururada mucaaradka ee dibadjoogga ah inay dalka dib ugu soo laabtaan si ay uga qayb qaataan isbeddelka dalkaasi ka socda. Waxaana ururkan uu in muddo ah dagaal kula jiray dowladda Itoobiya, iyagoo doonaya in gobolka Oromadu uu ka go'o Itoobiya inteeda kale.